Sidii ballantu ahayd, saaka waxaa maxkamadda gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobol degme Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadani oo hanaankeeda qabanqaabo si maqaam sara loo soo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, barasaabka gobolka Gabiley, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta booliska gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, isuduwaha cadaaladda gobolka Gabiley Maxamed Nuur Mooga Shabeel, iyo sidoo kale garsoorayaal, kaaliyayaal iyo qareenno ka tirsan bahda cadaaladda ee Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xilwareejintani ay guddoomiyihii hore Cabdikariin ku bogaadiyeen doorka uu ku lahaa waxqabadka kala duwan ee ka muuqda maxkamadda gobolka, ka mid ahaayeen dayactirka maxkamadda, nidaamka shaqada, nidaamka xaluhelidda dacwadaha, cadaaladsiinta muwaadinka. Waxaanay guddoomiyaha cusub kusoo dhoweeyeen gobolka Gabiley, waxaanay ku duceeyeen inuu Ilaahay ku asturo xilka. Waxaana guranakaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad iyo qaar ka mid ah qareennada.
3 sannadood wuxuu ahaa garsoore, afartii u dambeeyeyna wuxuu ahaa guddoomiye. Runtii guddoomiye Cabdikariin waxaanu ku xasuusanaynaa kiisaska Gabiley lagu qaado, guddoomiye Cabdikariin iyo garsoorayaashiisa garta marka la qaado cidna waa laga helaa, cidna waa lagu helaa. Soo saas maaha? Labaduba iyagoo mabsuuday maxkamadda ka soo baxaan.
Kolley qoladii gobolka Gabiley baa ka hadashay, odayaashii qiimuhu lahaa, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha la bedelaya maanta. Ilaahay ha ka abaaliyo, meesha kalu tegayana Ilaahay ha ka dhigo mid halkaa kasii wada. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay gobolka Gabileyna kusoo dhawow, adigana waktiga ayaa ku xusi doona sidan oo kale, dadku inay ku ammaani doonaan baan Ilaahay idinkii filayaa.
Mudane Cabdikariin Cumar Cabdi, guddoomiyahaygii hore maxkamadda Gabiley, waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa guddoomiye madax bannaan oo garsoorka madax bannaani inta badan lagu tuhmo kii ugu cadaalad fadnaa. Waxaan caddaynaynaa inuu guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobol degmo Gabiley ka marakacana inuu ahaa u dhexeeyo keliya xafiiska shaqadiisa, masaajidka iyo gurigiisa. Inta badan baraha meelaha bulshada ku kulanta guddoomiyihii hore ma iman jirin, faqana ma aqoon.
Horta ninna waad baran, ninna waa taqaanay. Khadar waan baran doonaa insha Allah, waynu arki doonaa. Waxaan ka sheegnaa yar Khadar maanta waanu fadhinaa. Cabdikariin muddadii aan bartaa joogay wixii aan ku bartay wixii laga sheegay buu ahaa. Ninkaasi intii guddoomiye maxkamadaha soo martay ee aan arki jiray ninkii ugu cadaalad samaa buu ahaa. Run ahaantii waxyaabaha gaarkeen cidi sheegin aan idiin sheegayo ninkaasi lahaa waxaa ka mid ah garashada daalimka iyo madluumka iskuma eka. Khaayinka halkaa maxkamadda aroor walba soo gelaya, dacwad ku noolka ee cid walba la socda ee meeshan bartay iyo ninka dhibani iskuma eka. Garashada uu kala yaqaanay ee uu isha ku kala geranayay baan horta aada iyo aad aan uga hambalyaynaya. Ka wasaarad cadaalad ahaana run ahaantii aada iyo aad ayaan usoo wada shaqaynay. Guddoomiye aada iyo aad u firfircoon buu ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Cabdikariin Cumar Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Khadar Ibraahim Jaamac.
Waxaan u fadhinaa xafladdii xil wareejinta aan ku wareejinayey xilkii maxkamad gobol degmo Gabiley oo aan ahay muddo 4 sano ah. Guddoomiyaha cusub waxaan kusoo dhaweynayaa maxkamad ka kooban laba ikhtisaas. Waxaa laga yaabaa guddoomiyuhu inuu ku shaqayn jiray maxkamad heer gobol oo keliyata, laakiin maanta maxkamaddan aan ku wareejinayaa waa maxkamad iskugu jirta degmo iyo gobol. Garsoorayaasha ka howlgala maxkamad gobol degmo Gabiley waxay ahaayeen inta aan dhicin beddelku 13 garsoore oo anugu ku hay 14. Maxkamaddu waxay si toosa ula shaqaysaa laamaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo ugu horeeya booliska, xeelaalinta, ciidanka asluubta. Wada shaqayntaa laamaha lahayn intii aan shaqada ku guda jiray, haddaan guddoomiye ahay, haddaan garsoore ahaaba, wada shaqayn wanaagsan oo hufan ay ahayd. Kulleyba sidee la magacaabay ama carabaabeen dadkii halkan ka hadlay, qof waliba oo shaqo yimaada ammaan iyo xumaan labadaba mutaystaa. Anigu horta ammaantaa la sheegayo, ammaantaa la tirinayo, la sheegayo maxkamadda halkan laga tirinayo, anuu ismailihii waad mutaysatay, laakiin waxaan doonayaa inaan kasii badiyo halkaa iyo halka la sheegayaba.
Aniga kolley maanta hadal badan halkan igama banaana. Waxa yaalla waa shaqo, waxa yaallaan gobolka u imi waa shaqo. Hadal badan oo ii yaallaa ma jiro. Reer Gabilena waanu isbaran doonaa insha Allah.
Waxa weeye horta kolley waxaanu bixinaynaa waa adeeg cadaaladeed. Shaqadu haya ayaa gebigeedu ah goob cabasho, goob cabasho oon dadka dhammaantood la wada qancin karin, oon dadka dhammaantood aanay ku wada qanci karin go'aanka soo baxaya. Waa seef wuxuu garsoorku hayaa, seeftaasina cidna way goynaysaa, cidna waxbay u goynaysaa. Kolley gobolkan Gabiley laba magacoo qaadiyan ku haya anigu, gobolkii cagaarnaa iyagu waan hayey, waa jiraa, waa gobol cagaarkii leh. Waxa kaluu leeyahay gobolkii guushana waa isna waa jiraa oo populationka marka la eego. Hadda waxaynu ku daraynaa gobolkii cadaaladda.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta badhasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye ee xilka u kala wareejiyey labadani gudoomiye.
Waxaan hambalyeynaya labada guddoomiye ee midna inoo yimi, midna inaga tegey oo inaga dallaacay. In labada guddoomiye waxaan rajeynayay in mid walba Ilahay xilkiisa u fudaydiyo. Cabdikariim nagama tegin, wuu inala joogaa, waa garsoore maxkamadda rafcaan. Sida guddoomiye Cali Suudi inoogu yimaado ee garsooreyaasha maxkamadda rafcaanku inoogu yimaadaan mar walba ayuunbuu inoogu imanayaa, isagoo saxaya maxkamadda darajada koowaad ee Gabiley wixii ay khaladay sidii awalba isaga loo sixi jiray. Horta taas waxaan xasuusinaya inaanu inaga tegin oo weli dacwadaha halkan ka geli doono, uu joogi doono. Wanaagyadiisa anu wuxuun baan ka xasuustaa uun dhowr shay oo muhiim ah oo runtii madaxda u ah hogaaminta muhiim. Waxaa ka mid ah ku dhiirashada go'aanka, oo taasi waa ta shakhsiga ah. Waxaa kaloo wanaagyadiisa shakhsiga ah ka mid ah in runtii isluligidda iyo ka warhaynta shaqaalihiisa.
Waa sunnaha iyo sharafta dowladnimada. Runtii tanina waa munaasabad kuwa un ka mid ah labada mas-uul ee guddoomiye ee isbedelaya. Runtii guddoomiye waan soo wada shaqaynay, waxaana ammaan ugu filan dee inta la sheegay. Waxaan leeyahay Cabdikariin runtii wuxuu ahaa nin sharaf leh oo dhowrsoon oo runtii afgaaban oo maxaan ku idhahdaa bulshada uu ku dhex jiro, dee aan runtii nin ku milmay oo aada looga dhexayo aan ahayn, looga dhex hadlayo, shaqadiisana ku wanaagsan. Intaa la yidhi baa ugu filan ammaan, Ilaahay hortiisna dee marag intaasaa ugu filan. Waxaan isaga waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay waa la dallacsiiyey, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ee cusubna ha kugu asturo. Guddoomiyaha cusub Khadar isaguna waa nin nagu cusub sidaa la wada sheegay, waan soo dhaweyneynaa, waannu ducana waan ugu daraynaa in Ilaahay xilkan u fududeeyo. Annaguna haddaanu nahay booliiska waxaan diyaar u nahay sidii aanu Cabdikariin ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan inaan ula shaqayno.
Maanta halkan waxaynu fadhinaa sunno ka mid ah sunnayaasha dowladnimo oo ah in mas-uuliyiinta qarankan u haya xilalku ay maalinna mid la magacaabo, maalinna mid kale lagu bedelo, oo munaasabaddan aynugu qabanayno kusii sagootino guddoomiyaheena hore ee maxkamadda gobolka degma Gabiley, soona dhoweyno runtii guddoomiyaha cusub ee maanta maxkamadda gobol Degmile loo magacaabay. Labadana waxaanu leenahay guddoomiyihii horena wixii wanaag iyo khayr aad halkan kasii qabatay iyo shaqadii aad qaranka u haysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii Cabdikariin runtii maamul ahaan waxaanu ku xasuusanaa inuu ahaa qof shaqadiisa runtii 24-ka saac u heegana oo xafiiskiisa fadhiya oo runtii akhlaaq wanaagsan, bahda runtii maamulka gobolkuna runtii ay ahaayeen dad isku xidhan.
Guddoomiyaha maxaan ku idhahdaa xilka maanta lagala wareejinayaa ila Cabdikariin Cumar, runtii dee wax fara badanna wuu soo qabtay, si wanaagsan buu usoo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saara baan leeyahay. Haddeerna waanu sii wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyahan cusubna inuu halkaa kasii jaan qaado, kasii wado, maxaan ku idhaha waa qoriisudhiibka aan sheegay weeye, halkaasuu kasii wadaya, waana ku rajo weynahay, waana ku aqaanaa inuu halkaa kasii wadayo. Waxaan kaloo iyagana ka codsanayaa shaqaalihii iyaguna maxkamadda tan ka howlgelayay, hadday garsoore tahay iyo hadday tahay maxaanku idhaahdaa kaaleeyaalba, sidaa ula shaqaynayseen guddoomiyihiinii hore iyo si kasii wanaagsanba inaa guddoomiyaha kan ula shaqaysaan baan iyadana idinka codsanayaa.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.